Rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Waa walaasheena Jawaar Official. Hadday ku cusub tahay, soo dhawow, qalbi ku jecel iyo saafi. Subscribe noo saar, like iyo comment waa xaggeena, insha Allah. Anigana waxay tahay dhiirigelin, insha Allah. Walaalaheygiyo, aad iyo aad oo mahadsantihiin sidaa mar walba iigu xiran tihiin, subscribe-ka ay siisaan, like-ta ay siisaan, commentigiina quruxda badan. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahi kheyr katal kheyrkum. Maanta waxaa idin wadaa qiso. Qisadaas aa ahayn, wallaahi, qiso oo xaqiiqo ah, qiso oo meel laga keena amba qiso oo hataa qof oo ila soo wadaagi maahan. Waa qiso oo xaqiiqo ah oo ani aa ogaay. Qisada bilowgeeda maana ogeen, raasan dhexdhexdeeda iyo dhamaystirkeeda waan ogaa. Marka waxaan u baahanahay qisadaas inaan leela wadaago. Gabdhaha horta dhowr jooraa la waaniyaa, waanada maysan maqlaan ayagoo hataa qisooyinkan. War waxaan hadday hataa yihiin malaabaal amba wax, waa wax run ahaa dadka ku dhacay. Dad oo waxaa jiran waxyaabo malahabaal amba kartoon oo kale amba wax oo kale, raasan bardo adduunyadan waa wax dhacay iyo waa wax dhici doono, waaqici waaye. Marka gabdhaha ma aqaani, aniba waa kamid tahay gabdhaha. Waxaa loo baahan yahay horta shayga, subxaan Allah, markaa wixii aragto inaa cabsato, inaa aad tiraaho waxaan matalo gabarey shala ku dhaceen iyo adigana kugu dhicin, inaa is ilaaliso, Ilaah wax ilaali karo, inaa ka digtoonaato. Horta aad iyo aad waa shay u fiican oo in la rabo oo laga taxadiro. Bini aadanaan nahay, ma qaldamo, waa Allah subxaana watacaala, waa qaldameynaa. Adduunyadaneetin waxaana la keenay inaa wax walba oo qofaana qaldaminne, maxaan lahay, sheeg ma jiro. Qofaa kasoo noqonaynin Ilaahay wuu jecel yahay, qofaa qaldamaynin nabigan maxaa ummadeeda maa qofaa kasoo noqon ummadeeda maa. Nacam, qofka bini aadamka qalad wuu gala, raas inuu soo noqdaa fiican, soo ma? Qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya aheeday. Waxaa dhacday gabara ah waxayn markaas ani qisada waqtigaas maana joogin, waa waqti adi iga horeysay oo dhowr sano ah. Waayo qofka ay ku dhacdaa markaas, nacam, xili oo aad iyo aad qof oo iiga weynay aheeday. Raasan qisada xaqiiqadeeda aan marka dambo gabadha iiga sheekaysa, ani waa maqlay, raasan ani waa weydiiyey, waayo waa fuduul badnay. Marka Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday gabadhii qisada ee ku dhacday axan waxaa ku maqlay hiblaayo, nacam, uur inay yeelatay, gabar dhashay. Gabadhii markay dhashay waxay kasoo tuurtay dabaqa. Dabaqa markay kasoo tuurtay, Ilahay amarkiisa gabadha dhulka may ku dhicin, waxaa ku dhacay gumaamad. Gumaamo waxaa la lahaa meesha qashinka lagu shubo aa la lahaa. Marka cunugii waxaa ku dhacay gumaamo. Marka waxay la joogtay gabar ay qaraabo ahaayeen. Ilaan qof markuu dhalo haddana ugub yahay, musqushay ku dhex dhashay dabcan, sidaa umaleynaya gabadha ayadana iigu tiray. Marka ilaa markaas daaqadii musqushay kasoo tuurtay. Gurigana marka guri dabaq saas u dheer maheen, beed shacbi, qofka Sacuudiga yaqaana aa yaqaanaan, waa guri ada iska gaaban oo adiga guri oo sar caadin ahayn oo sartii oo laba shuka camal loo korsaaray, beec shacbigaasoo ahay. Marka Ilaahay markiis waxaa dhacday gabadhii markay soo tuurtay, maamada ee la joogtana maamo oo iska weyn oo aqli badanay aheeday, raase Ilaahay wax oo u wada kuma arsaaqin. Markaas hiti waxay dhahday dhiig badanay aragtay gabadhan, si walba waxaa iska nadiifis, dhiig badanay aragtay. Way warwareysatay, runtii u sheegtay. Subaxii salaada subaxne dadkii xaafadii isku soo baxeen, cunugaa inta cunug cunug cunugaa la dhahay. Gabadhaaniti iyadoo dhiig wax aragtay oo maxaa kugu dhacay? Maya, wax ma igu dhicin adi ee dhahday. Maamadii cunugii iyada, subxaan Allah, way soo kafaalaqa, qof sharci laheeday. Waxay tiri anaa qorsanaya, waxna ma dhalin. Dadka dariska xaafadana aaday u jecel yihiin ee u ixtiraamaan. Marka way soo baxday maamadii, dowladii waxay laisku raaceen cunugii soo gabadhii way soo kafaala qaadatay, way korsatay, ayadaa korsatay. Gabadha inta cunuga soo kafaal qaadatay, markay soo noqotay u sheegtay, waxay tiri cunugan gabadhay adimaa dhashay? Marka dambe adiga way u sheegtay, haahay tiray. Maxaa u tuurtay dhahday, sabab. Almuhiim cunugaas oo ku imaaday iyo sidaas ma idinla wadaagayo laano waa stop. Marka almuhiim cunugtii maamadii waxay tiri anaa korsanaayo, albaabkaygana ma soo istaagaysid. Haddana dowladda ii saxiixday cunugaas, cunug shabaaric laga helo waay, maadaama hadda la gey lahay daara aytaam, haddii la geeyo cunugaagna weligaa ma arki lahayn, qof kale iyo jinsiyad kale iska korsalahay, soo maha? Alcamuum waxaa dhacday maamadii gabadhii way korsatay, Ilaahay markiis way korsatay. Gabadhii markay weynaatay, gabadhaaneti way iska tagtaa, bishii hal mar laba mar camal iskaaga tagtaa, hataa gas caano ma iiga keeni kartid aa lahay. Okay, way baxday maamadii ee gabadhan way iskaaga tagtaa caadi, hooyadaa ah ma dhihi karto, waxba ma dhihi karto. Maamadii iyo gabadhii waxay isku noqdeen "I love you", aaday isku jecel yihiin. Gabadhaas aniga wallah waa jeclahay, maasha Allah, gabar maasha Allah aqli badan ee noqotay. Marka dambo almuhiim gabadhi way weynaatay. Markay weynaatay dadka xaafadda wax ku xamanayaan.
Aa maqlay oo marka gabadha waa noo imaan jirta. Markaas gabadha maxay idinka soo dartaa, saas iyo saas waa. Marka ani marka waxaa weydiiyey gabar oo walaashay weydiiyey. Markaasaa ku dhahay, gabadhan saasaa laga sheegayay. Markaas tiri, edab ma lihid naayaa, edab ma lihid, dhoocilaa ka tahay, afaarahaas kaa weyn, wir mar damba gal. Soomaali waa iska taqaanaa mahno. Anigii afkee cuncunaa kaalahay iyo aamusay. Marka iida arkaba waa inaa weydiiyaa rabaa, haddana waa cabsana inaa weydiiyaa rabaa. Dhowr jeer xaabile waa i kurkurta, waxay tiri, edab ma lihid, maxaa afaarahaas ku gelinaaya, edab yaalo, cunug yaraata, edab yaalo. Almuhiim, sida marka dambo gabadhi saaxiibaab noqonabo, waa ii sheegta wax dhan, waa ii sheegta, waa ii sheegtay. Marka iyadana mar dambo niman badan way guursatay, laakiin uba dambe maysa dhalin. Waa ii sheegtay. Marka waxay tiri, dhibkaas iyo dhibkaasaa dhacay, cunugtaas saas iyo saaseena Ilaahay iigu arsaaqay. Marka waxay tiri, qaladka waa galay, maqaldamo waa Allah subxaana watacaala, ehelkeygana ma oga. Marka gabadhaanay tiri, maadaama ay ceebteeda asturtane, sidaasaa cunug ugu dhaafay, oo hataa cunugtan haddaa sheegtata ani kawaa layga siinaa binihaayo. Almuhim, ani waa waxaas markaas waxna maan dhalina oo iska dhocila. Marka iisi caadi raas maxaa qoras waxaa rabaa marka inaa qof kale u sheego warkii, marka ma sheegi karo. Marka ii dhaabo waa lee qayliya. Marka iidii marka waxaa ka dhigta gabadhii waxay risda iga samaysa, waxaa leeyahay waa sheegaya, haddii kale waxaas ii keen haye. Almuhim, waxaa dhacday marka dambe, almuhim waa iska weynaada, aqligeyga tamaam ii noqday. Waxaa siitan waxaa dhahay, qadar Ilaahay waaye, khalaas, qof ilaan wax fahmaa noqday, qadar Ilaahay, alxamdulilah ku dhahay, dhib ma lahan. Gabadhiyaa waxaa dhacday marka dambe inay gabadheedii nacam dib u milicsato, laano gabadhiyo maamada kale ku dhegeyso, gabadhiyo marka oo xaneeneyneyso. Ilaah markaas gabadhiyaa marka xanuunsatay, maamadina gabadhii, subxaan Allah, inay iyada dhashay ama malaysa damkeeda iyo laxamkeeda ah. Waxaa dhacday ina gabadheydaa rabaa camal tiraa, wallahi tiri, booliska inaa kuu sheego oona ku fadeexeeyo, aan cunugtan dambena ma arkaysa, magacaagana kuma qorne, gabadhaa meesha ka tag. Gabadhii marka da-deeda way weynaatay, oo Soomaali hadda anaa fooqa 40 ama fooqa 50 dii la gaaro waxna lama dhalaayo. Gabadhii way weynaatay, daktarna way tagtay, waxaa la dhahay, wax ma dhalaysid, ugxantaada nacam waxba ma dhalaysid. Niman badan way guursatay. Marka waxay isku dayday inay gabadheeda aawaaraba ay tiraaho, maamadina way u diiday. Marka ana igoo isku mashquulsan aa ogaa, marka kadib ma isla hadlin. Marka qisadaas waxaa kusoo xasuusta xalayta igu soo dhacday. Marka dadka inaada xakumin amba inaa maxaaneeti maxay kugu dhaceen, qadar Ilahay horta way tahay, inkasta oo shaydaan marmar shaatir uu yahay. Gabdhahani si walba oo qadar oo kugu dhaco, horta waalidkaaga la wadaag, walaalaha la wadaag, wax walba kugu dhaco, la-ano haddaa qariso horta wixii oo qarsato way ku qarsadaan. Waalidkaaga la wadaag wax dhibaatadii kulisoo nacam inuu ku saacidaa laga yaabaa, inaa waxa adiga hadda intaa qarinaysid oo dhibaato ka badan isku keenaysid inuu ka daran kugu imaataa laga yaabaa. Taasi waalidkaaga markaa la tashtaa, u sheegto, waxaa laga yaabaa wixii inay wax yar oo yasran ee kuu noqdaan. Tan kale, intooba dhibka kugu dhicin ee la tasha waalidkaaga amba qofkii markaas kugu dhow oo isdhehaysid wuu ku jecel yahay, wuu ku waani karaa. Maahan maahano gabarey, is ilaali. Wax walba adduunyada maanta waad maqlaysaa, waad ujeedaa adduunyada inay fool xuntaa, waad ujeedaa adduunyada maanta inay halaawdo, waa ujeedaa inuu ragga aamin laha, waa ujeedaa rag fiicanna wugu jiraa, rag xunna wugu jiraa. Adiga ha raacin jeceelkaaga, ha raacin dareenkaaga gabarey, waayo qofka walaasha tan oo maanta qisada ku dhaceysa mase tan qisada soo gudbinaysa aday kula mid tahay, waa adigoo kaleente, waa gabar, waa adigoo kaleente. Tayib, maxaa adiga marka kuwaalay? Shalay gabaray ku dhacday, daraaday gabar ku dhacday, maantay gabar ku dhacday, beriya gabar kale ku dhacay. Marka maxaa oo maa fikirtid? Ma waxa markaa yartoo kale barbaleen male raasin. Dad waaweyn hadda waxaa arkaysaa qiso kula soo wadaagayo, meeqa sanaa jirtaa markaa tiraahadna adig kaaweyn, markaas ita macquul ma kula ahan. Marka walaalayaal oo idinkan waxaa idin ilaa halis ilaaliyo, Ilaah wax ilaali kara, Ilaahayna ha idiin xifdiyo. Gabar walbana waxaan leeyahay taxadarkeeda lahaw. Qofka aad jecesha hadduu aslan oo run kuu rabo, wuxuu ku leeyahay banaanka asigu ma kugu qaabilaa, gurigiina kugu imaana. Ehelkaagana kow faasta haddaa nin sheekaysataan, ehelkaaga bar, laanoo beri kamaalin dhibaato ma kuu geysan karo, waayo dhib ma kuu gey karo. Wixii ilmanimo kugu qaada, ilmanimo ay kugu qaaday. Laakiinsan taxadirka lahaada, insha Allah. Ilaahayna ha idiin xifdiyo, Ilaahayna amaanadiisa ha idiin wadageliyo, dhammaanteenana Ilaahay amaanadiisana geliyo. Qisadaaseeti, gabadhaaseeti ina oo YouTube oo leeyahay kulli way og tahay, mara ka codsaday inaa oo bulshada ula wadaago, taas inaa magaceeda sheego amba funkeeda sheegane diyaar mawihi. Marka insha Allah waa gabadha aqan, waa qiso wallaahi xaqiiqa, wallaahi oo billahi watala qiso xaqiiqa ah oona u dhaari karo oona indhahay ku arki karaas. Markii cunugaas la dhalaayay ani maana arkin, laakiinsan maxaa la lahay sheeg, waqtiga gabadhaas afkeeda ayay iga qiratay. Cunugteedana waa aqaan oo anaaba jeclaayba hay jira, axyaana iga tegi jiray. Marka sidaasaytii walaalaheyga quruxda badan, marka sidaasaa jeclas inaan idinla wadaaga. Marka xalay igu soo dhacday gabadha, inkastoo aa ka codsaday, Wanaagsan maana soo sheegin, xalayta igu soo dhacday inaan sheego oo idinla wadaago. Waana mahadsantihiin meel baa adduunyada ka joogtaan. Waa walaashiina Jawaahir Official oo idin jecel Ilaahay dartiisa. Maca asalaamo.